Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Halkan ayaan ku qabanayaa gabayo ujeedooyin badan xambaarsan oo wacyigelin u badan. Magacaygu waa Barre Maxamed Fiidow, farsamo yaqaankuna waa Carte. Hadda waxaan ku bilaabayaa gabay la yidhaahdo Asmaa Alxusna. Ilaahay carshiga iyo arlada wada ahaysiiye, sanku neeflahoo idil Allaha kale ilaahooda ee wada arsaqayo adaan ku addoonahay. Alxamdulilah, aamina rabbo kale ahaantaa ah. Awooddaadu eebbuu ka weyn midaan asteeyaaye, waa midaan abwaan gabayadii lagu ekaynayne, waa midaan aqoon iyo cilmiba lagu astaynayne. Alxamdulilah, aamina rabbow kale ahaanta. Ifka nolosha aadmiga naflaha idil ahaantiiba sidaad aniga ii uuntay baa aad u yaab badane. Alxamdulilah, aamina rabbow kale ahaantahay. In yar dhibica aasaaskii hore ku ambaqaadkaygii u bedelidda axal dhiigahoo meel ku soo ururtay, cad ishaysto iyo hilib masana dib u ahaanteedii, u suuraynta muuqaal jirkoo aadmi sawirkii leh, oo astayn rag iyo dumar midkood kanuu ahaa doono, u dhammaystirkii oogadiyo ruuxa ku afuufid. Intaasoo marxaladoodii waa uurka hooyada ah. Ilaahii albaabkaa qafilanay waa ammaaneeyey ee anoo bad qaba ruux adduuntiisa ku ahaaday ee iinta iga dhowrayoo kuwa addoonihiiya. Alxamdulilah, aamina rabbow kale ahaan tahay. Isa suranta iraqyada xubnuhu waa amuur culus, bal u fiirso oogada jidhka eebba howlgeliye, u qaybsane dareen ugub si fudud kugu ogaysiiya, ma iloowe kawdi ah waxay awalku soo dhaafay. Waa yarada agaasima caqligu meeshuu ka arooro, maskaxda uu isteeshina xargaha aaladaha maanka, saqaf lagu asturay oo timaha looga dhigay aambur, oo wejiga ilwaaqdii looga dhigay quruxda iidaanka, indha muuqa aragtida tusmada caag warba u qaybsa, anteenadaha dhegahee shanqarasoo akhbaar weliya, carab loo adeegsado xarfaha hadal oraaheedka, anfaaciguna soo ugu dhedhemo noolaha u sheega, ilka ciridka uga yaal dushay riiqa ku adkaysan. Intaasoo ku wada yaal afkoo aan waxba isyeelin, oo dibnaha albaab looga dhigay aamuska iyo juuqda, sanka urinta iyo neefwadkiyo aarya socodsiinta, unugyada biyaha wixii engegan ayar ugu qooya, hunguriga dalqada ka unkan mee oonta sii liqaya, aagaan maqsina oo qabsimo aynayaal badan leh, wadna owle oo lagu rakibay unugyadii dhiigga, sambabada u buufina hawada tuba afuufeedka, aashiid kulul xameetida sidiyo beer isku ag yaalla, sida ay isaga nabad helaan waa xigmo Ilaahi. Keliya fiiltar u ah wixii u mara dhuumo ila hoose, qasabado irdaha aan caburin uurka soofulaha, lafta alaxda laqundheerta iyo feera ku agloolan, adimada u talantaaliga, orodka sanqaadka, aaladaha gacmaha ee farsamo hawsha ku adeega, intaa iyo in kale oo dhammaan noo ahmiyad weyn ah, oo haddii midkeena la yidhaa aanan ka maarmayn. Ilaahii lixaajida khalqiga uga micin yeelay ee ii sakhiray caafimaadku intifaacooda, ee iinta iga dhowrayoo kuu addoon ihiye. Alxamdulilah, aamina rabbow kale ahaantahay. Amarkaagu waa xaqe inaan eebbow ku hagaago, dhalanteed adduun inaan ka jaro uurka iyo laabta, eebbow faralka iyo inaan sunnada taa'ib ku ahaado, alleylkii inaan kaco markuu uunku wada seexdo, wardi iyo istiqfaar inaan waaga ugu diiro, cabsigaada owgeed inaan oohin la hiraago. Eebbow camaladaasoo dhanba igu habboonaaye, ha yeeshee ma wada oofinoo waan ogsoonahaye, rabbow i astur kaliga adaan kuu addoonahaye. Inkastoon sharciga aaminiyo ayadaha diinka, inkastoon arkaamaha shanta ah aad u garanayo, inkastoon ogsoonahay lixdii qodobe iimaanka, misna qalad unbaa iga dhaco aadmi baan ahaye. Naf adduun waxaa lagu salliday cadow ibliiskaaye. Isha maqalka uurkiyo qalbiga, ogadiyo dhiigga iyo kan uu akhlaaqxumada baro oo afkoo falana, intaas buu fidnada la horortaa waa inkaar qabo eh. Intaan shar iyo khayr leeyahaa kay isu ag yaale, ayuunbaa malaa'iga qoraan goor iyo ayaane. Irbad caaradeed kama qaldana mana iloowaane, waxaan anigu geystoo dhan bay ururinayaane.
Waxay fulinayaan waajibaad Eebbahay faray. Waa rafiiq aniga oon arkayn lee adeegsaday. Imtixaankan ugu daran maalintuu aadmi geli doono, waxa aan abaalkayga mudan anigu ma aqaano. Naxariis Allaasa igu filan, waana aaminaye. Ajashayda geerida wakhtiga maydku i asiibi, ashahaadadoon qiro Rabbow aanan garan waaye. Dembiyadaan galay iyo intaan eedda ku lahaaday, aqoontiiyo cilmigu igu yar iyo waa ardaalnimo ah. Allow i astur, kaligaa adaan kuu addoon ahay. Allahayow, awooddaada weyn iigu naxariiso. Allahayow, baryadaha igu qadin, waa itaalyariya. Allahayow, waxaan ahay Islaam ehelu tawxiid ah. Allahayow, waxaan ahay addoon adiga kuu baahan. Allahayow, baryadaha igu qadin, waa itaalyariya. Ubadkayga oorida dhashiyo aabba iyo hooyo, anigiyo dhammaan wixii xaqiyo diinta aaminayba, aakhiro iyo adduunkaba Allow noogu naxariiso. Allahayow, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Allahayow, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Allahayow, waxaan ahay addoon adiga kuu baahan. Allahayow, Allahan caabudaa waa adoo keliya. Adigaa Alla ahaa, Alla ah oo Alla ahaane, awilkiyo adaa aakhirkaba iyo Alla ahaane. Laa ilaaha ila Allah Rabbow waaxid ku ahayd, anigay dan ii tahay inaan kugu ekaadaaye. Allahayow, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Xaqa ku adinkiyo intii Eebbuu ku addeecday, kufaar aan u nixin baa ku shiday olol iyo baaruude. Waankaa adkahay iyo qabbaa lagula aabiyoone. Hadba waxay ku eed saarayaan been ujeedda lehe, qaar iibsan baa qaarka kale loo adeegsadaye. Afrika iyo Eshiya waxaan eelku uga suulin, suuryadii addoonsigu dhugow aasan weligeede. Addoommada intii daacad u ah tiirarka Islaamka, ayagaa walaal iyo isu ah ehel sokeeyaaye. Albaabowga dedan oy xaqii kaga ilduufeene, garansi Allahayou sharciga aayadaha diinka. Allahayou, baryada ha igu qaadin, waa itaalyariye. Allahayow, waxaadan u ansaxin aadmi ku hungooye, ma abaado ruuxa ducada ka oggolaataaye. Allahayou, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Aqbalkaaga duulkii helaa wuu anfacaya, aqbalkaaga duulkii helaa wuu aflaxayaaye. Allahayou, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Axad iyo Allahayow adaan ehel u baahnayne, noolaha aan kaaftoomin waa aniyo khayrkeeye. Allahayow, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Xukunkiyo iraadada kan lahi adiga weeyaane. Allahayow, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Asmaa'dan kugu tuugayaa Eebbow kaligaa eh, Allahayow, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Allahayow, addoonkaagiyo ooyayaan ahaye, asmaa'daadan kugu tuugayaa Eebbow kaligaa eh, Allahayow, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Awood aan la gaarayn Rabbow adiga waa taaye, garsoor eex la'aaneed Rabbow adiga waa kaaye. Allahayuu, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Dhammaan ahlu tawxiidka iyo ummadda Soomaali, Allahayow dantood iyo xaqiyo aayadaha diinka in ay wada gartaan aan baryeeye, Eebbow garansiiyo. Allahayow, baryada ha igu qadin, waa itaalyariye. Ya Raxmaan ya Raxiim ya Maliku ya Quduus ya Salaamu ya Mu'minu ya Muhayminu ya Casiisu ya Jabbaaru ya Mutakabiru ya Khaaliqu ya Baaru ya Musawiru ya Ghafaaru ya Qahaaru ya Wahaabu ya Razaaqu ya Fataaxu ya Caliimu ya Qaabidu ya Baasidu ya Khaafidu ya Raaficu ya Mucisu ya Mudillu ya Samiicu ya Basiiru ya Xakamu ya Cadlu ya Latiifu ya Khabiiru ya Xaliimu ya Cadiimu ya Ghafuur ya Shakuur ya Caliyu ya Kabiiru ya Xafiidu ya Muqiitu ya Xasiibu ya Jaliilu ya Kariimu ya Raqiibu ya Mujiibu ya Waasicu ya Xakiimu ya Waduudu ya Majiidu ya Baaxith ya Shahiidu ya Xaqu ya Wakiilu ya Qawiyu ya Matiinu ya Waliyu ya Xamiidu ya Muxsi ya Mubdiu ya Muciidu ya Muxyi ya Mumiitu ya Xayu ya Qayuumu ya Waajidu ya Maajidu ya Waaxid Ya Samadu ya Qaadiru ya Muqtadiru ya Muqadamu ya Muakharu ya Awalu ya Aakhiru ya Daahiru ya Baatinu ya Waali ya Mutacaali ya Baru ya Tawaabu ya Muntaqimu ya Cafuw ya Ra'uuf ya Maliku Mulki ya Duljalaali ya Walikraam ya Maqsudu ya Jaamicu ya Qaniyu ya Muqni ya Maanicu ya Daaru ya Naaficu ya Nuuru ya Haadi ya Badiicu ya Baaqi ya Waarithu ya Rashiidu ya Sabuur. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin, faraj cala almuslimiin. Aamiin, aamiin, aamiin.